Ay, ku socda Naciimo, waa dhamaystaa maana Cabdiraxmaan.
Haa walaal, ku soo haa.
Ku salaama quruxa, asalaamu calaykum.
Qamar Luula qol boqortooyadii waa soo gashay, soo dhowin adeer.
Inaadeer qaali, waa ku salaama Cabdiraxmaan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Salaam.
Maxkamadaada walaahi waa lagu diirsaday. Hore u soco, guuleyso. Horta Cabdiraxmaan oo ayaan personal u aqaanaa, Nairobi aan isku baranay. Family beautiful way kasoo jeedaa, hooyo xaya background ka dhisan. Gabadheeda gar iyo gardaraba madaxa u saaran tahay. Wiilal badan intaa ka salaamaya way wada yaqaanaan ayaa la dhashay. Waa gabar madaxa lagu sito, maskaxdan laga koriyey. Horta ninkeedii ma aha wiilkan, kumana si dheeraanayo. Waxaan leeyahay nolosha kuma ciisha ayaan waa naagta arooskeedii buraanbur gabar Hodan, gabar Hodan, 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 gabar la yidhaahdo buraanburta abwaanada Minnesota oo habargeera Saleebaana ayay kasoo dalbatay Minnesota arooskii 2019 ka umala inuu yahay. Marka halkaasaad ka garan kartaa naag tashatay. Dumarkana waa labo, waa kabano jabise iyo micnaha laa gabar soo saari karta ninka, like Michelle Obama oo kale ama Hillary Clinton oo kale, role model. Ninka hadduusan u cuntameynin casarkii way dhaadhicisaa. So marka gabar dadaaleyso, shaqaysatay, isku filan, isku kalsoon, nimco kastana nusqaankeeda leedahay. Aniga inay maryaha soo dhigato ma ku faraxsanin because waa sodoho, gabar bay dhashay. Beri ka maalin maanta aniga horta gabar beautiful ah, meel car la tuura male.
Maxaa dhacay?
Maxaa ku dhacay?
What happened?
Hooya, salaad subax, salaada lama gaar xiraa nooga dhiman. Mareykanka jooga, raalli ahaada. Marka horta ayaan sometimes badeeca waa tii banaanka tal. Haddaa tira Cabdiraxmaan waxa way kaa daba imaanayaan, dhaqan baan leenahay. Anina muriga gacan iska soo dhigta ma rabin. Waxaan lahaa inuu aroos waxay taa samaysato, jirkeeda inay asturto, because anaga dhaqan baan leenahay. Marjac loo noqdo, hooyada waa inay kaftami karto, walaalka inaad kaftami karta ma aha, because ninkana waa dayuus, kuma dheeraanayo, laakiin wuxuu dayuus ku yahay alaabta saa loogu talagalay. Saa Cabdiraxmaan maaha inaad iga yeeshid wax kasto. So waan baahdana baktiga looma cunin. Ninkaa jeesna waa gunkeedu ka imaaday. Dhaqan celis durub ha noqdo, waa nin weyn, nin yar maaha. Marka haddaan iraahdo maanta gabdhaha qaybta qurxoon role model waayo, waa ismaalgelisay, waa kan, waa kan, ani ciidan ka jecla wallahi gabadhaas malaha, been ma tuubaraacayo, laakiin please, waxaa jirto il, sixir, balaayo, because tomorrow ilmahaaga arkaayo. Hooyadeedna waa naag, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo qaali wadaada. Ani hadda reerkeena TikTok anaa ugu afdheer, anaa mataqaana abwaan, anaa buraanburo, laakiin waxyaalo badan ma sameyn kara because horta kow hooyadayaa nool oo maanta adduunka saaran. Mar rabo hooyaday inay bari ka saar baxa video turjumayo picture xun. Labo, gabadheeda anfac ma kaftami karta iyo Amiiro. Labo, waxaan 100 sana kasoo wareegto meel baa lagu dhigayaa. Ayaan arooskeeda waan hambaliyeeyey, ma buraanburin, laakiin wax yar waxaa qac iga yeertay. Hadday noqoto qaybta hore, hadday noqoto qaybta dambe, ayaan meel u qarsoomin malaha, because ayaan kale way dhegeysanaysaa. Qamar waa saaxiibada dadka badanaa wada sheekeystay, casho isku raacay ee gurigeeda geesaana kamid ahay. Saasay tahay ayaana tan way dhacday, qadartana way dhacday oo ma soo noqonayso. Maanta xataa ninkan waa soo wiilka haddaa sheegay, ninka caqliga badan gabadhiisa u waaniyaa. Wuxuu yidhi: "Ina adeerey, alaabta anaa iskale, Ilaahay baa ku siiyey, noo qari, daaha gadaashaday ku qurux badan tahay, laakiin badeeca waa tii banaanka taale, banaanka keen." Oo maanta meesha hambalyo iyo adduunyo iyo aguur iyo dunida uu arooskaa gelgeli lahaa hala falanqeeyo oo waa Amazon iyo Turki bay tagtay iyo ma tagin. Marka insha Allah intaasaan kaga baxayaa. Gabdhaheena in la isqurxiyo, la ismaalgeliyo, ilkaha la iska hagaajiyo, ismailka adduunka ninkaaga bidaarta aad ka kabto waa ogolahay, oo ismailka waa number one, quruxdu waa number one, laakiin maryaha lasoo dhigto aniga ma qabo.
Haa. Iyadun ma ahee, group dhan bay ahaayeen. Xataa mid UK ka tagtay baan ku arkay meesha ku jirtay clipka videoga oo xataa
Isku uniform bay haayeen, haa, dhammaantood, haa.
Maxaa beautiful ahayd, mid baaba barkima kusoo gurateen arkayay.
Isku uniform bay haayeen baan kuri, isku uniform bay haayeen, isku wada dhar, isku wada
Isku uniform bay ahaayeen, haa, isku uniform bay ahaayeen, waa runta, haa.
Maxkamadow, ma waxaa sheegaysaa midda dabada falaad kale oo ku jirta meesha?
Kaa xareeda la yidhaa, kaa xareeda qofkaa wata waa mid khaniisa.
Waan siinaa Cabdiraxmaan hoosaa kuu fasana hodanay ku soo hodanay.
Qurbuhun qurbuhun
Ah, thank you, waan ku salaamay quraxey qamaray, beryahan kuma arkin xabiibti, waan ku salaamaysaa, waan ku taagan.
Haa, maahe haa, salaantu waa inoo dambaysa. WhatsApp maahe, muud ii gala sala cale luuqa iska salaama. Meeshu waa maxkamadii wey, qof qof u hadla, shaashadana inoo garaaca. Waa dhuuxaa timi, dhuuxoy, inaa lillahi, dhuuxaa timi.
Maxkamadda maanta shaashada ma garaacaysa, maxaa khaldan?
Salaamay maxkamadda ii waran.
200 bay ku joogaan.
Haa, shaashadda inoo garaaca, sidaa soo dhow inaadan dhuux.
Saaran.
Inaadeer, waan ku salaamaya horta arooskan.
Goormaa la
Arooskan inaadeer lagu mashquulay waan arkayay oo dumarkan maryaha madmadow wuxuu horta anu wax qurux badan ma arkaynba. Hadduu ninkani wax soo bandhigay ba yidhi gabadha isqaawina, gabadha wax qurux badan ba ugama jeeda, gabadh dhabar dheer lahoo barhaduna miskaha kaga taalin baa arkayay.
Dhuuxoy. Dhuuxo. Dhuuxoy. Dhuuxoy.
Haa.
Kaa xareedo wataa waa mid khaniisa moogti. Isagoo wadankii xamaal buu ka ahaa, dabadeetana markuu qurbaha yimi unbuu arkay laba nin oo wadanka Suudan buu joogaa baa la yidhi oo Suudan.
Xareeda Iska daa, iska daa, ni walaa ka dhac, ka dhac xareeda, iska daa.
Dee waa khaniis, ma khaniiskaa taageeraysaa markaa inaad arag?
Muxuu wadankii ka ahaan jiray markaa xareeda?
Wallahi waa nin naag iska dhigay, laba nin oo isdhudhukan laba nin oo Laba nin oo isdhudhunkanaya buu arko, wuxuu yidhi anigana halay dhukado, waa khaniis.
Maxkamadda tarasajenda tarasajenda waaye. Tarasajenda waa maxkamadda, waa mid tarasajenda ah.
Dadka dhan baa Ciil qaba warnaada barnaamijka ku socdo muxuu ahaa? Dadka dhan baa ciil dhunkashaa u ciil qaba ee dadku rag iyo dumarba Soomaalidu way wada ooman yihiin oo yaraantoodii hooyana ma soo dhunkan, aaba ma soo dhunkan. Markaa gabdhahan aad arkaysaa nimanka dhunkasho ka raadinayaan oo marba nin baa ka tegaya, maalin buu yar dhunkanaya, haddana wuu tegayaa, haddana ma fahanti yaa inaad dhunkasho annaga naxiijisay, ma fahmaysaa? Gabdhahan la leeyahay lacag bay nin ku bixinayaan iyo nin bay guursadeen, hala yaabina adeer, farxad bay ka dhex raadinayaan, ma fahanteen? Laakiin anigu arooskii Soomaaliba ku mashquushay, wallaahi wax qurux badan ugamaan jeedin. Waxaan arkayay uun gabadh daba barkimo wareegsan oo aad arkayso xidhan oo dhabar dheer leh. Taasi aroosadu ahayd markaa oo dabaduna xagga hoose kaga taalay. Aroosadu taasay ahayd ya.
Ayaan dhalad, ayaan dhalad ma taqaanin miya?
May wallaahi, dadka TikToka inaanan qofka aqoonin. Dadka waan meelaha waan imimaadaa, laakiin ma kala aqaan magacyadooda, wax geeban ciyaara.
Cabdiraxmaan anaa ka dabageynayo. Quruxee waa inantii inanta isugu tegi jireen Najmo DDSI, gabadha weji ka bedeli jirtay. Waa inantii ayaan dhalat.
Ha ha, oo gabadhu saasay u dheer tahay markaa gabadhu.
High heel, gabadha dheeraa la qaadanaya alaaba kuma dheeraanaya.
Daba oo ana way gashatay walaalo, barkimo barkimada waa la iska garanayaan waxaas barkin tahay. Gabdhow ha isceebaynina, naagaha Soomaalida bari baaba jabisay be. Annagu bari baanu meel reer abtigay oo dhan bari bay Maleesiya intay u tagaan marka la yidhaahdo jilbahaad ka kici weyda, baridaas ka soo yareeya baa lagu odhan jiray, ma fahanteen? Baridu naagaha Soomaalida way jabisay, weliba masal ma samaystaan, murqa ma samaystaan, bari maalayacniyaa iska saaran oo hadhow toole waxay noqonaysaa roob da'aya, markaasay jilbaha goysaaba. Bari inaad soo amaahato maba ahayn xabiibtii, dariskaagay taaltaala baridu iyadoo meel baa jirtaa.
Soo noqo inaad soo noqo, soo noqo, han ku qabto, soo noqo.
Haye haye hodane. Teeda kale waxaa ka yaaba nin yar oo xayraana oo TikTokaa taagan ayay isku soo dhisaysaa. Naaya, nimanka haddaad guursanaysaan qarsada, qariya dhinka, qari adigu isqari, berri toolana kala taga. Waayo social media aad iska guursateen, berrina waad ku kala tegaysaan. Wir yaa lasoo maqlin berri ka maalin heblaaye hebel way kala tageen. Laba afka iska dhuuqi jirtay halkan oo beri aan odhan jiray allah wala kuwan jacayl rasmiya ku jiraan. Maalintii dambe iyagoo waxaan arkay life isku dhex furay. Adeer, haddaad life iska guursanaysaan ood labadiinuba miidiyaha ku dhex jirtaan, isla dhuunta rag iyo dumarow. Haddii kale gabadhay, siba gabadhay, ninkan waxba ma qababa, tuu doonuu guursanayaa. Anigu waxaan garanayaa gabar saddex nin kale wejiya bay lasoo sawirnayd. Waaniyow Wixiina kala qarsada ahaa anu kolay tuubadan iska waxaan iska cararaa tuushka ah, hayla yaabina maxkamaduna igu tuuri doona.
Cabdiraxmaan, waxaan baafinayaa ninka odayga ahaa in la keeno ee Warsangeli, afarteyda kuna u baahanahay. Garsooran waxaan ka dhigayaa Hodan Xuseen. Marka go ahead, ku soco.
Ma nin baa ku dhacay in adeer Qamarey?
Quruxay, ninba 4000 4000 afarka liiga soo diray, nin oday oo dhan oo Warsangeli oo taajira ku yaacay. Marka maxkamadda
Oo isagoo taajiru afartaadii kuna kaa qaatay?
Afarteedii kuna, haa, anaa u baahan weli.
Kaasoo alla ilaaha kaaga soo
War barnaamijka mar kale laga hadlaya, muud kala gala dhammaantiinba, qofka qof siiya, qof qof u hadla, ku socda.
Maya, markaa laga waa macnaha waa lagu xijin karaa, ka wadaa kiiska uu soo.
Hoosta wada taga, meeshiiba WhatsApp baad ka dhigteena. Yaa jiimka taga, jiimka taga, calooshan wada tanagala laydin moodo iska soo rida, ayaan dhaladoo kale si aad u noqotaan. Heblaayo dhexda xidho waa la dhihi jiray, unbaan maqli jiray, ilaa dhexda xidhada calooshan idin tanaga iska xidha bay ahayd. Waxaan moodayay gabadhu ha shaqo tagto ha soo shaqaysato. Jiimamka taga, sanad walba inaad uur leedihiin baa la moodaa, mana dhashaan. Uurey ma dhashaad wada noqotay, balaayaa calooshii sidaa idinka laalaata. Ma meyd baa waxaan maxaa ahayd? Ma caloosha maxay ku gurtay? Jiimamka taga, iimaanka laydinka qaaday. Habeenkii disuudan aad cunaysaana iska daaya. Suuqa markaad ku aragto roodhi bay cunaya, dadkan baahan xaggee laga soo guray baad isleeday. Ya xataa shukulaatooyinkii xataa carruurtay cunaya, yogurtkii carruurta cabaya, ma waxbaa hadhe? Waxaad is leedahay ma dadkan halkee laga soo gura? Inaa lilah. Ya war jiimka taga oo balbalaadhkan oo six pack iska wada dhiga. Adduunka kale ma jiraan, Soomaalida mooye dadka kale ma jiraan. Wax calool waaweyn Soomaalida unbaa lagu arkaa, wax wada calool taniga la moodo. Ya.